Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 17 bisha Luuliyo sanadka 2022. Waxaadna la soconaysaan barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu idinkugu soo gudbinno macluumaadka dunida waxyaabaha ugu waaweyn ee jira. Haddaba qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxay noqon doonaan: Midowda Yurub oo ka fakaraya qaabkii uu uga baxsan lahaa ama ay uga dhuuman lahaayeen basaasnimo isdaba joog ah oo lagu hayo. Dhinac waa Ruushka, dhinacna waa Maraykanka iyo Ingiriiska. Meel ay ku shiraan ayay laayihiin. Iminka waxaa la leeyahay waxay dhisanayaan guri loogu talagalay inuu qaado ilaa 100 qof. Lacag waxaa ku bixi doonta 8 milyan oo yuuro si looga badbaado basaasnimadan isdaba joogga ah ee shir walba ay yeeshaan, meel walba warbixinta laga haysto. Haddaba xog ku saabsan arrintan iyo Yurub oo walaacii kusii kordhay oo meel ay u baxsata la ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo deegaanadii uu ka qabsaday Ukraine dadka bilaabay inuu siiyo baasabooro. Markaas ayay waxay leeyihiin TV-yada waddanka Ruushka: dadkii Ukraine meel aan kala geyna ayaan la'nahay, qof walba wuxuu doonayaa inuu baasaboorkii Ruushka qaato, kadib markii dhowaan uu madaxweyne Putin amar ku bixiyey qof kasta oo Ukrainian ah inuu qaadan karo baasaboorka waddanka Ruushka. Marka Ruushka qorshihiisu wuxuu yahay meelaha uu joogay inaanu ka bixin, dadka joogana uu Ruush ka dhigo ilaa waddanka Ukraine marka ugu dambeysa uu qabsado. Arrintaas meeshaas ayay maraysaa. Waxaa sidoo kale in kooban aanu ka hadli doonaa dagaalka hadda socda halka uu marayo iyo madaafiic cusub oo ka timid dhinaca Maraykanka oo soo gaartay Ukraine oo ay leeyihiin wax badan bay awooddeena kordhin doonaan. Waxaa sidoo kale aynu halkan ku eegeynaa warbixin ku saabsan iyadana Ruushka oo mar kale soo bandhigay, wasaaraddiisa gaashaandhigga weeyaane, madaafiicdii ugu dambeysay ee Maraykanka ee la yidhaahdo HIMARS in markaa iyagoo burburinaya ay soo saareen, taasoo u muuqata in Ruushka awooddiisu ay aada kor ugu soo kacday goobaha dagaalada. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, intaynaan u guda gelin barnaamijyadeenna, in yar baan waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo shirkii ka dhacay magaalada Jidda ee ay ka qayb galeen madaxda Carabta iyo madaxweynaha Maraykanka. Runtii wuxuu ahaa shir aad loogu qoslo oo la yaab leh. Dadka wax falanqeeya ee Carbeed ee aqoon-yahanada ah waxay ku tilmaameen macallin iyo arday amara la siinayo ardayda, la leeyahay qofkii waxaan waxaan ka gudba ha iska jiro, waxaan waxaan lama ogola, qof hadli kara oo afka kala qaadi karana ma jirin. Marka taas waxay ku tilmaameen inay ahayd bahdil lagu sameeyey odayaashii Carbeed ee Maraykanka uu la shirayay. Aada inaa ugu dheeraada ma rabo. Shir wuxuu iska ahaa hal dhinac ah. Markii kubadda la ciyaarayo dhalinyarada way garanayaan, waxaa la yidhahdaa ciyaartii maanta waxay ahayd one way traffic, hal meel bay ku socotay, qoladan waa la jabsadayoo maanta dhan iyagaa la weerarayay. Marka qoladii Carbeed shir waa layska yiri maahane, waxay ahayd in fariimo loo gudbiyo oo dhagahooda wax badan lagu shubo. Waxyaabaha la yaab kale ee aan kasoo diiwaan geliya waxaa ka mid ah qodobo la leeyahay Waxaa jira line guduudan oo aan la dhaafi karin iyo line cagaar ah oo qofka dhexdiisa uu ku dhex socsocon karo, horumar ku samayn karo, wax ku samayn karo, laakiin linekaa guduudan ma dhaafi kartid. Lineka guduudan maxaa waaye? Waa inaad xiriir la samaysatid Ruushka iyo China iyo qolooyinkaas. Macnaha lineka guduudan haddaa gaarto oo qolooyinkaas aad ku xirato, Allah ku aruuriyo, Maraykan wuu kaa takhalusayaa. Macnaha nimankii waxaasaa loo sheegayay. Waxaa kaloo loo sheegayay ma jiri doono qolo inta ishubaysa keligeed oo hub samaysata ama hub keensata, qolo kale oo iyadu ay ka tabar badan tahay inay ku duusho oo ay isku daydo inay waddankeeda qabsato. Taasna cid ka yeelaysa male. Nin walba meesha uu joogo annagaa ka warqabayna oo joogayna. Waayahay, waxaa jira marino Carabta istaraatiiji ah oo ganacsiga maraakiibta ay maraan, sida marinka la yidhaahdo Baabul Mandab iyo meelahaas. Wuxuu leeyahay cid ku ciyaari karta marinadaas ma jirto, hadday tahay Iiraan, hadday tahay Carab, hadday waxay doonto ha ahaato. Annagu wax shaqaa kuma lihin. Imberaadoriyadan adduunka annagaa madax ka ah, cid annaga aan ahayn oo dhaqaaqi karta ma jirto. Nin walba meeshiisa ha joogo, nin walba meeshiisa ha fadhiyo, waxaan annaga u yeerina ha qaato. Intaasaa laysku ogyahay. Marka dadka wax taxliiliya dhowr arrimood bay kasoo qaateen. Ma rabi inaan arrintan kusii dheeraado maadaama shir nafla uusan ahayn oo Carabtii iyo dadkii lagu bahdilay. Marka waxaa la leeyahay ninka lagu dhaga hadlayay wuxuu ahaa ninka Sacuudiga ah, sababtoo ah ninka Masar jooga waxba ma aha. Masarta laguu sheegayo sanad walba intaasoo milyan oo dollar ayaa Maraykanka siiyaa. Waxaa loogu talagalay ciidamada militariga ee waddanka haysta inay ku raaxaystaan lacagtaas oo ay horumar ku sameeyaanoo dadka iyo shacabkii waxba kama gelin, isagaa haysta. Wadamadan kale ee kasoo qeyb gala shirka waa Imaaraad oo aan hore idinkugu sheegay, iyo wadankan la yidhaha Jordan iyo Qatar iyo wadamadaas iska tacbaanka oo yaryar ayaa shirka joogay. Ninka lagu dhaga hadlayay oo dhowrkan qodob ay saameynayeen wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan ee Sacuudiga. Isaga ayaa muddooyinkan waxaa looga shakisnaa inuu dhanka Ruushka iyo Chinaha iyo wax un u cararayay. Marka green linekan, meesha red lineka ama guduudka, diilinta guduudan isagaa la siiyey. Haddaad dhaafto iska jir adeer. Midda kale oo la leeyahay cid inta ishubaysa cid kale oo ka yar oo xuduud laleh inay ku duushay rabtaa oo ay dhibaataysan rabtana isagaa loogu dan leeyahay. Sootii dhowaan uu ku duuli rabay waddanka Qatar markii ay go'doomiyeen. Marka arrimahan oo dhan isagaa loogu dan lahaa. Marka sida la leeyahay shirka meesha ka jiray waxaa lagula hadlayay Sacuudiga, ninkan madaxda u ah oo fagfagtiisa Maraykanku ay ka shakiyeen ayaa lagula hadlayay. Cid wax samayn karta ma jirto, cid annagoon wax ogeyn wax samayn karta ma jirto, gobolkana uga tegi mayno. Muxuu ahaa shaqadii aan ka wadnay inay Ruush iyo China iyo si fudud ku yimaadaan, inay cid awoodo samaysato. Marka intaas muhiimaddu waxay ahayd in ninkan lagu karbaasho oo meesha lagu hadlo. Laakiin ninkii xoogaa karti uu iska baaray. Wuxuu leeyahay hadalkiisa horta si loogu khalkhalo wuxuu sameeyey hadalkii wuu isdaba dhigay. Marka in la turjumay ahayd oo madaxdan meesha fadhida iyo Biden iyo raggan loo turjumo, ninka turjumaya xataa jaanis u waayay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah annaga Maraykanka kuma raacsanin in muxuu ahaa wax soo saarkan nala ka dalbaday shidaalka aanu sii wadi doono, laakiin maray ahaataba waan koobi doonaa. Arrintan la yidhaahdo daaqada oo ku saabsan hawada ayay dhibaato keenaysaa haddii wixii aan aada u soo saarno oo hawadii way wasaqoobaysaa. Waa kaas, arrintaasaa jirta. Marka waxoogaa laftirkiisa wuu dareemay in lagu socdo, laakiin meel uga baxsada male, wax weynuu isaga celiya male. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd, adeer, waxaad wadda jooji. Dadkan kalena waa sharaxayeen miiska Miiska ayay sharaxayeen, ninkaana waa lagula hadlayay, amaradiina waa la siiyey, lagu kala wadaa la yidhi. Marka arrintaa intaasaan aan uga gudbayaa. Weli waxaa noo soo socda sheeko yaab leh. Yurub, magaaladii Brussels, xarumihii ay ku shiraysa dhan way ka cararaysaa. Mar walba oo ay shiraan, wixii ay ku hadleen Ruushka wuu soo dirayaa, Maraykanka way helayaan, Ingiriisku way helayaan, cid diraysa lama yaqaano. Hadda waxay dhisanayaan meel gooniya. Xog muhiima arrintaa idinkaga hayaa oo runtii aada u qosol badan. Adduunkan inta aad joogtid wax walba waa la yaabaysaa runtii. Qolo walba oo aad isleedahay war waa khatar kuwan, iyagoo qaylinaya arkaysa, af labadii aa ku hayo, dhibaatana lagu hayaa, waa usoo noqon doonaa. Midda kale aan ka rabo inaan ka hadlo waxay tahay, Ruushka waxa uu bilaabay in uu baasaboorro u qaybiyo dadka Ukrainianka ah dhulka uu soo galay Ruushka uu u qabsaday. Dadka Ukraineka jooga wuxuu leeyahay wax Ukraine la yidhaha ma jiraan, way dhammaatay sheekadaas, baasaboorradan Ruushka qaata, dowlad weyn oo dhaqaalo leh oo adduunka inay maamusho rabta oo challenge ku haysa Maraykanka ayaa tihiin. Ukrainetan iyo waxaan iyo qarracdan iska daaya. Baasaboorradiyaa saf loo galay. Dadkii Ukrainiyiinta waxay qaadanayaan baasaboorkii Ruushka. Waddankii sidaasay hawshiisii ku socotaa. Bal aan aragno sawiro aan kasoo sameeyey qaar ka mida warbaahinta oo muujinaya sida ay u qaadanayaan dadka Ukrainianka ah baasaboorka waddankaasi. Sidoo kale warbaahinta Ruushka, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo RURTR TV oo ah telefishin ay xukuumaddu maamusho, ayaa waxa uu leeyahay dadkii meel la kala geeyey ayaa la la-yahay, kadib markii dhowaan madaxweyne Putin uu dadka Ukrainianka u sheegay wareegto madaxweyne inay qaadan karaan baasaboorka Ruushka. Markaasaa qof walba oo Ukrainian ah wuxuu doonayaa inuu baasaboorka qaato. Waa tahay. Haddaba arrintan marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa waddankii Ukraine ahaa inuu baaba'o, oo inta hadda uu Ruushka haysto dadka baasaboorro Ruushka hadduu siiyo, kadibna cod loo qaado, waa go-nay, Ruushkian ku biirna dhahaan, Ruushkaa qaadanaya. Haddii Ukraine oo dhan uu qabsadana sida uu rabay waayo, haddii uu ka gaari waayana inta uu qabsado ayuu Ruush ka dhigayaa, Ukraine in koobana usoo harayso. Ukraine waa waddan qani ah, sidaan horeedii kugu sheegay, raashinka adduunka wadamada inta badan dadka soo saara ayuu ku jiraa, sida qamadiga, burka, saliidda, qamadiga, galleyda, saliidda. Sidaad ogtihiin wax walba waa qaaliyo, saliidda inay qaaliyoodo waa aragta, waxaasoo dhan Ukraine ka yimaadaan. Marka dhulkii beereedkina hadda wuxuu haystaa 22%, hadhowna wuxuu doonayaa inuu in badan ka mid ah dhulbeereedkiina qaato. Ukraine hadday rabto inta yartaa ha haysato ama hayse soo dhiibto, intiisaas inuu ku mintido meelaha uu hadda qabsadana inaan laga qaadin. Marka taasna khatar weyn bay ku tahay dowladda Ukraine. Waa midan ay la qaylinayso, ay leedahay waxaan u baahannahay gurmad, waxaan u baahannahay ciidan, hub fiican in nala siiyo, inaan dhulkeeni Ruushka soo ceshano. Iyagay u taallaa. Waayahay, arrin kale oo meeshan jirtaa waxay tahay madfac la yidhaahdo 270 oo ka mid ah madaafiicda waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay isticmaalaan ayaa waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine madfacan baa naloo keenay oo ku saabsan dagaalka sidii uu qeyb weyn uga qaadan lahaa. Waxaana rajaynaynaa in aanu magaalooyin badan uu Ruushka naga haysto ku weerarno oo aan ku qabsanno. Laakiin muhiimadda taagan waxay tahay oo in laga hadlo ah, madfacan weli 80 kilomitir midaan ahayn ma siinayo Maraykanka iyo Ingiriiska. Iyaguna waxay doonayaan ilaa 300 oo kilomitir oo ay rabaan gudaha waddanka Ruushka inay duqeeyaan, si markaa qaniiyo qaniiya kaa fujisaa hore loo yiriye, ay gudaha Ruushka u duqeeyaan oo dadkiisa iyagana duqeeyaan, sida dadkooda iyo guryahooda loo baabi'inayo. Laakiin nimankan Maraykan iyo Ingiriis iyo qolooyinkan waxay siinayaan 80 kilomitir 80 kilomitirna ma dhaafayo gudaha waddanka Ukraine. Waxay la diriri karaan ciidanka gudaha jooga ee Ruushka keliya. Tanna horey ayuu Ruushka ugu hanjabay wadamada reer galbeedka, uu yidhi: "Haddaa isku daydaan hub gudaha waddankayga soo gaaraya haddaa siisaan Ukraine, waxaa bilowday dagaalkii saddexaad ee ogaada." Marka arrintaas iyadana halkaas ayay joogtaa oo dhibaatadaas ayaa taagan, oo 80 kilomitir madfac aan ahayn ma bixinayaan. Waa tahay, waayahay. Arrinta kale ee aan rabo inaan iyana dagaalka iyo halka uu marayo idinkaga sheego waxay tahay, muddooyinkan waxaan haystay madfaca la yidhaahdo HIMARS oo Maraykanku leeyahay. HIMARS, madaafiicda ugu horumarsan Maraykanka oo dagaalka qeyb weyn ka qaadan doona, haddii la geeyo Ukraine dhinac buu dagaalka u ridi doonaa. Hawshan halka dhinaca Ruushka weerarka iyo madaafiicda wado, isagana dhankiisa lagu qaadi doonaa lalahaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay soo bandhigtay video diyaarad dagaal ay ka duubtay madfaca Maraykanka la yidhahdo HIMARS, isagoo ay daba socdaan ciidan iyo, bal aan idin tuso halkan, ciidan iyo howlo kale ku jira. Kadibna waxay samayn doontaa diyaaradda, way duqeynaysaa madficii, gaarigii madfaca waday ee HIMARS, madficii Maraykanka lalahaa waa khatar, waa cajiib. Marka waxay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga, hub kasta oo Maraykanka keeno oo madaafiica sidaas ayaan u beegsan doonaa, waan awoodnaa inaan dul tagno oo aan garaacno. Marka Ukrainianku xaaladda halkaas waxay u muuqataa inay aada ugu xun tahay. Waa tahay, qodobka ugu muhiimsan barnaamijkeena ee aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, sida aada la socotaan, muddooyinkan Yurub waxaa ka jiray waxa la yidhaahdo khalkhal siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale. Cabsidii ayaa badatay. Dhinac waa Ruush, wuxuu kala wax uu ka naxaayo ma jirto. Dhinacna waa Maraykan iyo Ingiriis oo ay xulafo yihiin, haddana sii kala jeeda, oo Maraykan iyo Ingiriis oo isku safa oo raba inay muxuu ahaa Yurubtan muxuu ahaa qaab iyaga ay inay u hoos timaado ay gumaystaan rabaan. Marka arrinta ugu muhiimsan ee qosol kale waxay tahay arrin la yaab leh ayaan soo bandhigi doonaa oo ku saabsan, waxaa la leeyahay Yurub madaxdeeda iyo ragga go'aamada gaara Midowga Yurub waxay xaruntooda horta ku taalaa magaalada Brussels ama Bruxelles ee waddankaasi Belgium ayay ku taallaa. Marka xarumo waaweyn bay ku leeyihiin halkaas. Markay meetingka galaan ama shirkii fariistaan oo wax ay arrin ka hadlaan, markay dibadda usoo baxaan, arrintii ay ka hadleen, codadkoodii, waxoodii ayaa nin walba usoo dhacaya. Yaa basaasaya lama yaqaano. Ma miiskaa basaasaya, ma dariishadaha wax ku rakiban yihiin? Si kastaa la yeelay, waa lagu daalay. Wax walba ay Yurub ku shirto way haystaan, haddana isku si ayay u haystaanaa lagu leeyahay. Ruushka, Maraykanka iyo Ingiriiska, qolo walba meesha waxbaa ugu rakiban. Marka nimankii waa wareereen, meelay u baxsadaan ay waayeen. Aan idin tuso sawirada. Runtii waa arrin aada u naxdin badan. Yurub xaalkeedu iminka waa sii hoosay usii socotaa. Waxaa la leeyahay marka waxay sameynayaan Yurub, sida ay qortay jariiradda la yidhaahdo The Times ee kasoo baxda waddanka Ingiriiska, qol sir ah oo ku yaala magaalada Bruxelles. Qolkaas wuxuu qaadi doonaa ilaa 100 qof oo isugu jira madax iyo rag kale oo howlwadeeno ah. Dhismaha qolkaas sirta lagu qarinayo waxaa ku kici doonta lacag gaaraysa 8 milyan oo euro. Waxaana dhismahan oo si casriya loo dhisayo uu dhammaanayaa sanadka 2024-ka. Marka waxaa leeyahay Dhismahan waxay u badan tahay inay bal sirtooda qarsan karaan oo ay ku badbaadi karaan. Waaya, marka sheekada qosolka leh waxay tahay oo aan aad ula yaabay, waxaa la leeyahay si kasta markii la yeelay meesha ay ku shiraan sirta ay baxayso, oo rag waaweyn hadday fariistaan iyo rag yaryar hadday fariistaanba sirtoodii la hayo, ayaa waxaa la baaray derbiyadii, meel kasta, qalab kasta keen, nag waa lagu daalay. Jarmalka oo xariif iska dhigayay oo khatar ahaa, nag waxay soo kaxaysteen shirkado indho yara oo Jabaan iyo Koreya iyo ah, bal baara bal hawsha, nag meel ay wax ku jiraana la waayay. Hadda marka waxaa leeyahay dhismahan cusub xataa koobabka, qalimaanta, warqadaha, wax walba si isbishala laga dhigi doonaa. Waa laga shakiyey laftirkooda. Koobka aad shaaha ku cabaysid baa laga shakinaa, bahalka yaroo kafeyga ah aad saysarka yarka oo koobka saaraysa waa laga shakiyey. Wax walba waa laga shakiyey. Nimankii naftaa qabata halkaas bay u timid, meel ay ku baxsanayaan male. Handadaad Ruushkiyaa la daba taagan, wuxuu le: "Waryaa, dhegeyso, markii aad shirka fadhiday cunaqabataynta intaasi intaas Ruushka hala saaray, ninka ku adkaysanayso adiga ma ahayn, dadka ku qasbaaya. Aniga adigay noo taallaa waa tahay wixii aan kala helnaan leenahay. Haddaan gaas dambe kuu soo fasaxo iyo shidaal dambe oo Ruush leeyahay aad saas u dhadhamiso, iska jir." Markaasay iyaga dhan isku kaadsheen, wareer meel ay ka baxaan iyo si ay yeelaan ayay gara waayeen. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa maanta. Daawadayaal, sida caadada noo ah, waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan inaad noo share garaysaan. Haddii aynaan saaxiiba ku ahayn pageka Facebooka ee Nadaara Show, fadlan follow meesha ay ku qoran tahay farta buluugga ah taabo si aan saaxiib u noqono, barnaamijyadeenna marka aan soo gelino ay kugu soo galaan oo aad u aragto. Like-na noo saar, noona share garee. Intaasna dhiirigelin bay barnaamijka u tahay oo si asxaab badan oo dunida dacladeeda jooga aan u gaarno. Saaxiibadeenna YouTube-kana waxaan ka codsanaynaa inaad YouTube-keenna subscribe noo saartaan oo aada noo share garaysaan. Daawadayaal, anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiiya alaaba iniina soo diyaariya. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.